Waxaa jira nin dhakhtar weyna oo ka howlgala isbitaal ku yaala waddanka Delhi. Isbitaalkaas waxaa u badan Soomaali ayaa tagta. Ninkaas waa nin dhakhtara oo dhakhtar weyn ah. Wuxuu qaabilsan yahay operation-ka xanuunada waaweyn sida kansarka oo kale iyo xanuunada ku yimaada maskaxda. Xanuunadaas waaweyn ayuu ka howlgalaa, operation-na ka sameeyaa isbitaalka weyn ee ku yaala waddanka Delhi ee Hindiya. Dadka Soomaalida uu arko xanuunkoogu in uu aad u weyn yahay, halisna uu yahay, ninkaas wuxuu weydiiyaa dadka: "Halkeed ka timaadeen?" buu idhaha, "Waddankeed ka timaadeen?" Dadka idhaahda "Waxaan ka nimi Somaliland ama Hargeysaanu ka nimi," dadka idhaahda, taleefankiisuu soo saaraa, wuxuu tusaa page-kayga, aniga page-kayga ayuu tusaa. Wuxuu idhahaa: "Ninkaa ma garanaysaan?" Dadka qaarna waxay idhahaan haa, qaarna waxay idhaahdaan maya. Ninkaasu dadka wuxuu ku idhaahdaa: "Ninkaasu Hargeysuu joogaa," buu idhaha, "profile-kiisu waa kaa, lambarkiisuna halkaasuu ku jiraa." Sidaasuu dadka ku idhaha: "Ninkaasaad haysataane ku noqda oo xaaladdiina uga warrama, xanuunkiinana uga warrama, ninkaa u taga," buu ku idhaahdaa. Waa dhakhtar weyn oo ka howlgala isbitaal ku yaala waddanka Delhi oo qaabilsan operation-ka kansarka iyo operation-ka maskaxda ku yimaada oo dhan. Operation-nada waaweyn buu qaabilsan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah reer baa u tegey. Reerkaas waxay wataan wiil yar oo dhallinyaro ah, ilaa 20 sano ilaa 22 sano jira. Wiilkaas yar buro ayaa maskaxda dhex fadhida, waayiro badanna way haysataa. Reerkaasu dhakhtarkaasay tegeen. Ninkii dhakhtarka ahaabay la kulmeen. Ninkii dhakhtarka ahaa markuu xaaladoodii waraystay, uu sawiray, dhan walba u rogay, maalintii labaaday u soo noqdeen, sawiradii uu ka qaaday inanka oo hortiisa wada yaala ayay u imaadeen ninkii dhakhtarkaa. Dabeetana ninkii dhakhtarkaas sawiradii ayuu tusay. Wuxuu idhi: "Buradan waxay dhex fadhidaa maskaxda, waxay haysataa," buu idhi, "35 waayir oo maskaxda ka shaqeeya ayay buradanu haysataa, maskaxda dhexdeedana way fadhidaa. Haddaan iminka idinku idhaahdo operation baan samaynayaa, operation-kaan samaynayo waa 50-50," ayuu ku yidhi. "Inuu ku noolaadana way dhici kartaa, inuu ku dhintana way dhici kartaa. Weliba mid ku darso, operation-kaan samaynayo burada oo dhan ma soo bixinayo," buu yidhi, "mana qalayo burada oo dhan. Qayb aan xididada haysan ayaan qalayaa," buu yidhi, "oon ka soo bixinayaa si markaas xanuunku uga kala fududaado inanka. Yacni ma caafimaadayo, marnaba ma caafimaadayo. Qayb ka mida buradan ayaan jarayaa si xanuunka uga kala nasto. Markaas kadib muddo ayaynu eegi doonnaa buradan hadday meesha ka soo kacdo, markaasaynu qali doonnaa dhowr sano kadib. Waxaanay noqon kartaa inaanay buradan meesheeda ka soo kicin. Operation-kaan samaynayana mid uu ku caafimaadaya maaha, waa mid xanuunka ka kala dejinaya, kaasoo weliba 50-50 ah. Wuuna ku dhiman karaa, waana ku guulaysan karnaa," buu yidhi, "inuu xanuunku ka kala yaraado." Intaa markuu reerkii u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Xaggeed ka timaadeen?" Waxay ku yidhahaan: "Burco ayaan ka nimi." "Burco sow Somaliland maaha?" buu ku yidhi. Markaasay ku yidhaahdeen: "Haa." "Hargeysa ma garanaysaan?" buu yidhi. Waxay ku yidhaha: "Haa, waan garanaynaa Hargeysa." "Waayahay," buu yidhi. Taleefankiisuu soo qaatay, wuxuu tusay profile-kayga. Wuxuu yidhi: "Ninkaa ma garanaysaan?" Waxay ku yidhaha: "Ninkaa may, ma garanayno." Wuxuu yidhi: "Ninkaas Hargeysa ayuu joogaa, lambarkiisa iyo profile-kiisu waa kaa, orda oo ninkaa raadsada," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan hubaa ninkaa haddaad u geystaan wiilkiinu inuu caafimaadayo, waayo ninkaa waan garanayaa," buu ku yidhi. "Dad badan oo uu daaweeyey baan arkay, dad badanoon u dirayna uu daaweeyey," buu ku yidhi. "Inankiinanna isagunbaa idiin daaweyn karee, ordoo ninkaa ula taga. Haddaad doonaysaan inankiinu inuu idiin caafimaado, ninkaa ula taga," buu yidhi. "Hargeysuu degan yahay, lambarkiisa iyo profile-kiisuna waa kaas." Reerkii taladiisii bay qaateen, dib bay u soo noqdeen, Hargeysay imaadeen, way isoo raadiyeen, way ii imaadeen, waanu is aragnay. Waxay igu yidhaahdeen: "Horta waddanka Delhi baan ka nimi, isbitaal weyn oo ku yaala, nin noocaasa oo dhakhtarkaasana waa ku soo salaamayay," bay yidhaahdeen. "Ninkaasaa noo soo kaa diray, inankayaga xaaladdiisu waa sidaas, sidaasuu xanuunsanaya, sawiradiisiina waa kuwan," bay yidhaahdeen, maskaxda laga saaray. Inankii 3 cishoo qur'aana baan saaray, daawo uu marsadana waan siiyey, daawo ay u sameeyaanna waan u sheegay. 53 cisho gudahood inankii buradii maskaxda dhex fadhiday, waayirada badan haysatay, intay qallashay gubatay ee xaakada, diifka iyo candhufta ayay soo raacday, waa soo daadatay. Inankii waa caafimaaday 53 cisho gudahood. Ninkaa dhakhtarkaa anigu waan garanayaa, waa ila soo xidhiidhaa. Isagoo keliya maaha, dhakhaatiir badan oo Jarmalka joogta xitaa way ila soo xidhiidhaan oo waannu sheekaysannaa. Ninkaa dhakhtarka ah Isaga laftigiisa xanuun hayay ayaan anigu daawadiisa u sheegay, waanu ku caafimaaday. Dad badan oo Soomaaliya oo caafimaadayna ninkaa dhakhtarkaa waa arkay. Isaga laftigiisa xanuun hayay, daawadiisaan u sheegay, wuu caafimaaday. Markaa dadka xanuunada halista ah qaba uu is idhaahdo kuma guulaysan karaysid, wuu la taliyaa, wuxuu idhaha: "War ninkaa u taga, ninkaa ordoo raadsada." Yacni waxaan odhan karnaa bila'aadanimada ayaa ku hadhsan, naxariista ayaa qalbigiisa ku weyn. Saa laajigeed waxaan u sheegayaa dadka xanuunada noocaasa ka cabanaya, buro ama fiix maskaxda dhexdeeda ku taala oo waayiro haysata, ha degdegin, operation ha ku degdegin, qofkaaga operation ha kula degdegin. Maskaxda dhexdeeda wixii fadhiya wax yar maaha, waa wax weyn.